Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 15-ka bisha afaraad 2022-ka. Markana kusoo dhowaada qaar ka mid ah qodobada warka ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddoonada ku-meelgaarka ee markaasi baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada mudanayaasha baarlamanka 11aad oo markaasi heer gabagaba ah maraya ayaa Hirshabeelle haatan waxa ay wadaa doorashada kuraastii hartay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa munaasabad dhiirigelin ah u sameeyey saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo soo qabanqaabiyey munaasabadda 12-ka Abriil. Markab dagaal oo markaasi laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxaa soo gaaray qaraxyo, iyadoo markaasi markabkaasina uu degay. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon. Haatanna isagiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddoonada ku-meel gaarka ee labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo labada guddoon ee markaasi kale ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad iyo weliba guddoonka ku-meel gaarka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, iyadoo markaasi kulankaasi oo guddoonka uu la yeeshay ay kaga wada hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka doorashooyinka. Waxaana lagu wadaa in maalinta berita ah oo 16-ka bishu ay tahay in kulamo gooni gooni ah ay yeeshaan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, soo xulista guddiyada doorashooyinka labada aqalna guddoonadooda sida guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada ay u diyaarin lahaayeen. Doorashada mudanayaasha baarlamaanka 11aad oo heer gabagaba ah maraya ayaa waxaa Hirshabeelle wadaa doorashada kuraastii hartay, iyadoo doorashaduna ay ka dhaceyso magaalada Jowhar ee xarunta dowladda goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaasi inoo soo diray.
Doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 024, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Tan Jowhar. Ilaa afar musharax oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo afartii sano aynu soo dhaafnay ku fadhiyay kursigani ayaa ku tartamayay. Wareegga koowaad ee doorashadan ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo helay codad gaaraya 59 cod, sida natiijada uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SIID ee Hirshabelle. Mid ka mid ah musharaxiinta lagu guuleystay ayaa mahadcelin u jeediyey guddiga doorashooyinka SIID ee Hirshabelle, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu la shaqeyn doono xildhibaan kala doortay.
Inuu ku guulaystay walaalkay Maxamed Axmed Beerey oon isleeyahay mudlad kama xumi, raalli baan ka ahay, waana kula shaqaynaa, waxaana dhaqanaysaa xildhibaankii ama musharax dad isla soo doonta kursi oo isugu fiicnaay oo isla shaqeeyo oo wax kasta isla qabtaan dhaqan doonaa. Anoo helay ila mid tahay, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ah guuleystaha kursigan ayaa waxa uu sheegay in si cadaalad ugu shaqeyn doono qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaa iskale mahad Allah subxaana wa tacaala oo runtii noo fududeeyey hawshaan waqtiga dheer soo qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa Allah kadib ergada sharafta leh Matalaysa beesha Daawud ee ay siisay kalsoonideeda, waxaan ugu hambalyeynayaa kalsoonida ay siiyeen, hambalyaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee labada heer. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankii hore ee shanta sane lagu soo matelay kursiga. Waxaan u mahad celinayaa kutladda aan soo wada shaqaynay, meel wanaagsanna aan soo gaarnay, kursigana aan sabab ugu noqonnay Ilaahay weyn fadligiis kadib in lagu tartamo. Waxaan insha Allahu tacaala u mahad celinayaa dhammaan intii ii codaysay iyo intaan ii codayn. Waxaan ahay xildhibaankiinii, waxaan idinku mateli doonaa matalaad dhammaystiran, matalaad hufan, matalaad gaarta qof kasta oo ku abtirsada beeshaan iyo degaanadooda. Waxaan idinku mateli doonaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, waxaan idinku mateli doonaa baarlamaanka federaalka dhexdiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey sareeyaal iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay qabanqaabada xuska munaasabadda 12-ka Abriil. Maxamed Cabdulaahi Shilaawe ayaa warkan inoo diyaariyey.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay saraakiil iyo dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Cabbaas Amiin Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar, taliyaha ciidanka cirka sarreeye guuto Maxamed Sheekh Cali Dable Bayrood, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedkeedu ahayd in lagu dhiirigeliyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka qayb qaatay guddiyadii diyaariyey xuska 12-ka Abril oo ku beegnayd sanad guuradii 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo horumar la taaban karo.
Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad runtii aad iyo aad u qiimo badan, oqoon badan, aad u qalbiyo wanaagsan, wadaniyiin ah. Marka aan u dhaqaaqno, intaanu naguma filno, meeshaan u soconnana ma aanu kaani gaarin. Tanu bilaabay inoo tahay, waxaan u socon doonaa horay, waxaan wadi doonaa si hagar la'aana habeen iyo maalin in aan hormarino ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Taas ayay ku jirtaa sharafteennu, taas ayay ku jirtaa nolosheennu, taas ayay ku jirtaa jiritaanka iyo muxuu ahaa ii sheegay qiimiga ee bulshada Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa ciidanka ku ammaanay sida naftoodhurnimada ah ee ay dalka ugu shaqaynayaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ma moogana kii wax tara iyo kii wax u dhiba, ma moogana. Waxaan idin leeyahay taariikh baa qormaysa, taariikhda baal dahab ka gala oo ka daaya ciidanka sumcad dilka, oo ka daaya ciidanka garaafaynta. Ciidanka waxaan rabnaa halka uu taagan yahay inuu waxba hor ka qaado. Mararka qaarkiisa waxaa maqlaysaa ciidanka waa kuwaasaaye maxay qabteen? Ciidankeenii ayaa waxa weeyaan la rabaa in division lagu sameeyo, la kala saaro oo taqsiimaad iyo tawsiicaad maalaayacni ah waxa waaye loo sameeyo. Ciidankeeni soomahan kuwa ee sababtu ahaa magaaladan inay qaraxda ka yaraadaan. Ciidankeeni soomahan without AMISOM kuwa duula maalin kastaba ee meeshay qabteen aan dib ugu soo laabanin. Meeqa meel ayay qabteen oo aan dib ugu soo laabanin? Maanta waxa waye iyagoo faraxsan waxa waye ay ku nool yihiin, halka waagii hore ciidamada waxa weeyaan ay jiidda ka soo bixi jireen. Ciidankeeni sooma ahan kuwa wacdaraha ka dhigay muxuu ahaa xuduudda dalkeena ee ciidanka soomahan kuwa Galmudug kula dagaalamay, muxuu ahaa dawxatada, muxuu ahaa Al-Shabaab kula dagaalamay. Ciidankeena soomahan gobolada dalka kula dagaalamayo oo Shabeelooyinka iyo Hiiraan kula dagaalamayo.
Jubbooyinka kula dagaalamayo. Sidee u taqaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Halkii aad ka dhiirigelin lahaadaan, miyaad dhaawacaysaan? Waxaa waaya sharaftiisa. Waxay ila tahay wacyigooda inuu soo laabto, dib ay isu xisaabiyaan, ay fahmaan guriga ay ka hadlaayeen inuu yahay gurigooda.
Gabagabadii munaasabadda ayaa madasha lagu dhiirigeliyey, islamarkaana shahaadooyin iyo bilada lagu guddoonsiiyey sarreeyayaal, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo dabley ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadaalka dheeriga ku muujiyey kana midho dhaliyey waajibaadka ciidan iyo midda qaran ee loo xil saaray. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.
126 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta u ambabaxay xarameynka si markaasi ay usoo cimraystaan. Warkaasi waxaa inoo diyaariyay Libaan Cabdicadow.
126 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo ku wajahan boqortooyada Sacuudiga si ay usoo cimraystaan ayaa maanta gelinkii hore waxa ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho muddo 2 sano ah oo dadka ka imaanaya meel ka baxsan Sacuudiga aysan aadin xarameynka sabab la xiriirta safmarka cudurka COVID-19. Shirkadda Daallo Airline oo 11-kii bishan ka bilowday daadguraynta dadka doonaya inay soo cimraystaan ayaa 126 qof waxa ay ka qaaday garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoo ku wajahan magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Qaar ka mida dadkii maanta u ambabaxay xarameynka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay aadaan acmaasha cimrada.
Ilaahay baa mahadsan. Maanta waxaan ku jeednaa xarameynka shariifeynka, cimro ayaan u soconnaa insha Allah. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay baana ku mahadsan in 2 sano iyadoo xiran maanta aan fursad u helno. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay weyna acmaasha inuu naga aqbalo, naguna dembi dhaafo. Waxaana rajo weyn ka qabnaa inaan dalka iyo dadka u soo ducayno insha Allah, maadaama ay xoogaa qalqal iyo dhibaata ka jirto. Ilaahayna waxaan uga mahadinaynaa safarka uu noo suurageliyey. Ilaahay marka koowaad ku mahadsan, marka labaadna shirkadda Daala Airline oo iyaduna noo fududaysa insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waxaan u soconnaa xarameynka markii uu xirnaa 2 sano ka bacdi corona virus. Falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa noo sahlay inaan maantay aadno xarameynka una aadno cumro. Marka Ilaahay ayaan uga shukrinaynaa annaga oo ku duulaynaa shirkadda Daallo Airline. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu salaama nagu geeyo, salaamana nagu soo celiyo, camalkana naga aqbalo.
Maanta oo aan soomannahay maalintii 14aad ee Ramadaan, waxaan u soconnaa cumro. Waxaan leenahay annagan Allah naga aqbalo, dalka, dadka iyo diintana waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay noo dejiyo, khayr maaragta noo siiyo, dowlad khayr qabto ammaana Ilaahay inuu noo dhiso oo noo keeno. Waanu soo ducaynaynaa insha Allah, adinkuna noo soo duceeya.
Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan aadno xarameynka 2 sano kadib, kadib karoonihii. Alxamdulilah, Ilaah waxaan rajaynaynaa in acmaashi wanaagsan naga soo aqbalo. Waxaan ugu ducaynaynaa waddankeena inuu Ilaahay ka dhigo salaam, amni, istiqraar. Ilaahay beledkeena waxaa uga baryaa beled alaamin almutma'inay Soomaaliya Ilaahay ka dhigo.
Waxaa mahad iskale Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan ka mid noqono dadka xarameynka oo u socdo. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda duulimaadka Daalo oo runtii kaalin weyn ka geysatay.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha diyaaradda Daallo Airline, Nuur Bocor Jeelle, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey duulimaadyo kala duwan oo maanta shirkadda Daallo Airline ay ka samaysay Soomaaliya.
Sidoo kaleento diyaarado kale waxaa jira Daallo Airline ah oo Boosaaso Jidda toos ah iyo Hargeysa Jidda, oo dhammaantoodba loogu adeegayo rakaabka danaynaya inay isticmaalaan shirkadda diyaaradaha Daallo Airline. Sidaad la socotaan, mar walba oo ay jirto cumro iyo xaj, Daala waxay samaysaa duulimaadyo extra ah, iyadoo isku dayeysa inay daboosho baahida dadweynaha ay u qabaan duulimaadka oo ayaga macaamilka la leh. Sidoo kale maanta waxaa airportka ka duulay Muqdisho 126 rakaab ah oo u socda cimraysi, u socda cimro inay Jiddo aadaan.
Shirkadda Daallo Airline ayaa sheegtay inay wadi doonto dadaalka ay ku doonayso inay ku daadgurayso dadka doonaya sanadkan inay soo cimraystaan ilaa laga gaarayo 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xilli kuleylo markaasi dalalka Yurub ay galeen ayaa dowladaha Yurub qaarkood waxa ay go-aansadeen inay qaadaan xayiraaddii COVID-19. Xayiraadaasi COVID-19 markii la qaaday kadib ayaa Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka waxay aragtiyadooda kala duwan ka dhiibteen xayiraadaasi la qaaday iyo weliba kuleelaha qaar ka mid ah dalalka Yurub. Warkaasi waxaa Jarmal inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha.
Dalka Jarmalka waxaa ka jira in haatan ay dadku xilligii samarka galeen oo dhammaantoodba iminka ay u soo yaacayaan goobaha kala duwan ee markaasi samarka qoraxda ee uu ka bilowday, iyadoo dalka Jarmalka haatanna aad arkayso in uu ka yaraaday COVID-19 oo haatan aanan sidii hore u ahaan jiray aan ahayn. Haddaba Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa ayagu waxay ka hadleen bal qaboobihii iyo haatan faraqa u dhexeeya, waxaana iyagoo warbaahinta qaranka la hadlayna ay yidhaahdeen.
Waxaan ka baxnay qaboobihii, waxaan galnay kuleeladii, waayeelyadii, dadkii da'da ahay, dadkii yaryaray, kulli samaraan qaadanoynaa. Qorax kuleelaanoo bilowday. Ku soo dhowaada Soomaalida ku nool waddanka Yurub oo dhan. Corona ma jiro, wuu dhammaaday, maaskihii waana laga qaaday. Asli Obama niila hadlayso, waana idin wada salaamaa meel kastoo Yurubka joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak. Saxa u salaama. Ciidiyaa noo soo dhowaanayso, buskut carfaayo, xalwa carfayso. Ramadaan mubaarak. Adduunya adduunyo soo dhowaada. Dharkii oo maasha Allah, shaatiyaalka, macawiisyaha, camaamadooyinka, toobabka ciyaalka, kulli maasha Allah. Waxaa rabtiin kareemooyinka, cabaayooyinka, waxa u baatay go'yaalka, maasha Allah, waxaa rabtiin diyaarnii waay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Somali Culture, waxaan leeyahay maanta waa farxad. Maanta banaankaan wada joognaa, maanta waa farxad, waana waa kuleelo, waana Ramadaan. Waxaana maraynaa in 15-kii oo Ramadaan aan galnay. Waxaan leeyahay Soomaalida dhan waxaan u salaamaa, aad aan salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadlaynaa dalka Jarmalka, annagoo halkaani unoo joogo wariyaha caanka eh ee boqorka bartamaha. Waxaa dhammaaday qaboobihii dheeraayay ee xilli qaboobihii Yurub, isagoo cudurro sida karoonaha oo kale oo la socotiin aad u baahsaday qaaradda Yurub. Kadib waxaa hadda noo bilaabanaya samarkii iyo suuqyadii oo furmayo, ganacsigii, noloshii oo isbedelayso, dadkii oo karoonihii wixii oo ka dhammaaday oo la bilaabay in afka la furto, in la joojiyo maaskarooyinkii. Waxaasi waxaa noo bilaabanayso jawigii kululaa ee dadku waaweyn iyo dhallinyaradu jeclaayeen ee xilliga dalxiiska, xilliga tamashlayntii iyo ganacsiga.
Hadda waxaanu ku faraxsannahay, maadaama aanu nahay bulshada ku nool waddankan, inay dadkii dhammaan isu soo baxeen oo ay faraxsan yihiin oo la gaadhay xilligii kulaylaha, oo ay dad fara badan oo aan isarki jirin oo rag iyo dumar iyo carruur iyo waayeel cid kastaba leh ay hadda halkan isugu yimaadeen, kuwaasoo ay bulshada Jarmalkuna ay nagala mid yihiin, iyagoo ay sababtay arrinkaasi maadaama uu baxay karoonihii oo hadda aanu jirin wax karooma iyo wax karatiina oo hadda iyo kala xakamayn uu yahay mid hadda dalka Yurub oo dhan ka laalmay. Waxaa noogu dambaysay bishii Abril 20-keedii ayaa nala ka qaaday xayiraadihii oo dhan. Hadda waannu faraxsannahay, waxaannu maanta si xorriyad leh uga cabbaynaa makhaayadaha shaaha, kafayga iyo kuwa cuntada. Bisha Rabadaanna haddii aan iyana ka sii hadlo, aad iyo aad iyo aad baan u soomannahay hadda, kuna faraxsannahay dhammaan farxadda iyo culaysyada iyo qabowga naga kacay ee maxay ahayday ee ay sababeen isu soo baxa iyo wanaagga.
Qaaradda Yurub ayaa waxaa bilowday xilligii samarka, iyadoo kuleelahana uu yahay mid faa'iido weyn u leh dhammaan dadka ayaga muddada dheer ku jiray qaboobihii ayagu 7da bilood ay ku dhex jireen, COVID-19kiina uu hoos u dhacay. Maxamed Aweys Mudday, boqorka bartamaha, TV-ga qaranka, SNTV, Germany.
Masaajidada magaalada Xudur ayaa qarka u saaran in loo xiro koronto la-aan ka jirta magaaladaasi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan Xudur inooga soo diray.
Culamaauddiinka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dhagax dhigay masjidka Aldacwa Wal Irshaad Balcad, oo ah masjid bilow ah dhismihiisa, islamarkaana looga baahan yahay dhismihiisa dhammaan muslimiinta ku nool gudaha dalka iyo daafaha calamka in ay ka qayb qaataan. Qaar ka mid ah culamaauddiinkii isku xilqaamay dhagaxdhigga masjidka iyo goob waxbarasho ayaa muslimiinta dhammaan ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha guriga Eebe, maadaama ay tahay sadaqo jaariya ah.
Maanta waxaan joognaa Masjid Dacwa oo Irshaad ee Balcad, dhagax dhigiisii iyo furitaankiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa masjid khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo, oo kii dacwada laga faafay inuu Ilaahay ka dhigo. Cidda waqaftay oo baxsatan waa Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah." In Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkiisa iyo khayr qaba Ilaahay siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Ina alinsaana idaa maata inqada camaluhu ilaa min talaat." Waxay ka mid tahay waxyaabaha camalka aana go'aynin.
Ilaaha mahadda iskale oo nagu kulmiyey fii madiinati Albalcad, oo berigana ag joogno dhulkii loo waqafay guriga Ilaahay, gurigaas oona ka kooban 8 boos, oona lagu magac daray Masjidu Dacwati Wal Irshaad. Masjidkaas oo magacaas qaaliga badana loo baxshay wax kale ma ahane, waxaa lagu baxshay in ilmaha wax lagu baro, taxfiid lagu baro, umahaatu sitiga sida axaadiista, faqiga in lagu baro. Sababtoo eh Balcad waa aragteen, masjid oo intaas oo jamciyey ma jiro, ilaa haddoo jiraayin halka hadda oo beriga oo taaganoo dhexdhigiisa iyo wixiisa aad taagannahay waay. Maxaa jiro xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan bana allaahu beyta fi ljanna." Maxaa jira ninka guri Ilaahay dhiso, Ilaahay wuxuu asagana u dhisaa jannado guri ugu dhisaa. Kabacdi waxa waaye nin kasta waxaa la rabaa dal iyo dibad kan joogo, minuu dalka joogo iyo minuu dibadda jiro, inuu gurigaa Ilaahay ka qayb qaato.
Kule waa meesha u taaganahna waa masjidka Masjidul Irshaad, Masjidudacwa Walirshaad waay. Oo alxamdulillah, Ilaahay subxaana wa tacaala heer Balcad haddaan nahay oo nasiib Ilaahay noo siiyey 8 boos oo laga raba maanta masjid weyn iyo madrasa weyn oo lagu bartay culumta sharciga in lagu barto oo cilmi lagu faafiyo oo diinta Ilaahay lagu barto ayuu Ilaahayna siiyey. Dadka waqfayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo insha Allah. Dadka kale oo jecel inay khayrka inay faafiyaana, nin walba waxa uu ku darsado Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiiha.
الحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Masjidka Aldacwa Walirshaad Balcad iyo goob lagu baranayo Qur'aanka iyo xadiista ayaa waxaa loo yaboohay ilaa 8 boos oo la doonayo in laga wada dhiso masjid caalami ah iyo goob waxbarasho. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa warkii ahaa masjidkii ugu weynaa oo markaasi laga dhisayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo masjidkaasina maanta la dhagax dhigay. Maxamed Abuukar Bacadle ayaa warkaasina inoo soo diray, balse haatan waxaad ku soo dhowaataan masaajidada magaalada Xudur oo qarka u saaran in loo xiro koronto la-aan markaasi magaalada ka jirta. Waa kan warkaasi Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo Xudur inooga soo diray.
Go'doonka saaran iyo sicir bararka ka jira magaalada Xudur waxa ay sababtay in gebi ahaanba korontada magaalada la waayo habeen iyo maalin. Waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan oo masaajidada lagu camiro qur-aan akhris, salaada taraawiixa iyo ictikaaf. Xilli kululna waa lagu jiraa, weli roobka gu'ga kuma di'in. Masaajidka Cumar bin Khadaab oo ku yaala xaafadda Horseed magaalada Xudur waxaa koronto ka heli jiray matoor u gaara oo masaajidka leeyahay, hase yeeshee wax shidaala looma hayo. Sidaa waxaa sheegay guddiga masaajidka Cumar bin Khadaab magaalada Xudur oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay gudaha masaajidka, oo muxsiniinta ka codsaday in masaajidka lagu caawiyo Solar system ee koronto looga dhigo oo dhaqaalaha ku kacaya lagu qiyaasay $5,000.
Mayba roognay masaajidka Cumar bin Khadaab oo xaafadda Horseedka yaala oo waana magaalada Xudur eeya roogna. Mayba codti hanjeediyaane muslimiinta meelba roogan masaajidkan mayba waaha oo kuleelka aragahaytan jiilala lakajara motoorka oo la shidaay, motoorkii shidaala lin waay, shidaal yar ya maaragna hatiya lin haay. Markan may fadaane maadaama maaragna adduunyada casri la deeray solar lin gudubi, may fadaane ini solar maaragna la helo muslimiinta meelba roogan, maadaama bali Ramadaan lakajara oo sadaqadana eed an fadla badanta oo hatana masaajid Ilaahay laka caawiyaw oo sadaqa jaariya ata muslimiinta meelba roogan gudaha iyo dibadda may ku codsadaane ini solarkaas oo qiimijayna maaragna may buah dadkii qiimayayninka sheegaan wali hata masaajidkan baahanyi 5,000 ini maaragna lani caawi lamba maaragna may buaha haddii lanko shilees bii kor oo dadko Ilaahay walsay haddii maaragna may buaha lamba tabartis bii kor insha Allahu tacaala intaasa codsadaan.
Baaha oo hanila gudboonati iyo may fadaana muslimiinta inta deersin sisan ogdiinba roobkii hadaay Ilaahay haniinfur yadhana kuleel badanga jara saa sababtiye yo shidaal jara ba hata maylan gudbay system solar lan gudbi adduunka ma sidiisan badanyi hatana unmaaba malajarna meelin kolleyba muslimiinta ogin beledkan dhibaatada iyo taal intii hirinya dhanyal ku fadhiyo walay hagala wala la dhuumadaw lay kooyaan. Hatan shidaalka ooba adduunka bersheyba dagaalku dhiyay, Ruushkii walaasba dagaalameen dowlooyinkii waweynayba geeka iba dhabhaysada unmaamaka malajarna markan gaar ahaan Soomaali meelaka dhab badan wu meelun hadda roogna ilaan mayba waa 8 sana 9 sana yalla maroha magaaladan oo una qabateen saaran saas eta mayba waa shidaalkii sidaha ka deeraba yar hatana qaalow marka tabara nagdo ay tahay may muslimiinta hanjeediyana ku odsadaane intii masaajidkan lahaa ka caawi system solarkaas oo iimijaynay sida hata sheekha sinsheegi iyi 5,000 ilaa 4,500 anki yaraan laka qiimay dadkii oo dabyaqaanka hayan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Daawadayaal, markana warka dibadda. Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka oo waxyeelo ka soo gaatay qarax ayaa markaasi quustay, sida wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca ee Ruushka ay sheegtay. Markabkan ayaa waxay dowladda Ruushka hore u sheegtay inuu dab qabsaday. Dabka ayaa sababay qarax rasaas oo markabka dagaalka saarnaa. Ruushka ayaa sheegay in gebi ahaanba shaqaalihii markabka markii dambe loo daadgureeyey maraakiibta Ruushka ee ku dhowaa Badda Madow. Dowladda Ruushka wax faahfaahin ah kama bixin qaabka uu u degay markabka. Markii hore waxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka sheegtay in markabkan dagaal uu dul sabeynayo badda, balse gelinkii dambe Khamiista warbaahinta dowladda Ruushka ayaa baahisay war sheegaya in markabka uu degay. Markabkan oo 510 shaqaale ah qaada ayaa markaasi horkacayay weerarka ciidamada badda ee Ruushka ee markaasi Ukraine dagaalka waday, iyadoo uu astaan u ahaa ciidamada militariga. Ukraine ayaa sheegtay in markabkan ay ku weerartay laba ka mid ah gantaalaheeda. Markabka ayaa degay iyadoo dib loogu soo celinayo mid ka mid ah dekadaha Ruushka xilli ay markaasi cimiladu ee aada u xumeed oo ay dabeelo socdeen. Daawadayaal, warka caawa waxaa soo saaray Sugaal Macalin Maxamuud. War oo aad ka dhagaysanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa naginta dib intaanu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.